Iyo ayaan caane usha cadiyo aragay u gaar tahaye.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, mas-uuliyiin ka socday hay-adda naafada qaranka, qaar ka mid ah ururada naafada dalka iyo jaamacado ayaa ka qayb galay munaasabadan ay soo qabaqaabiyeen hay-adaha Soden, Daaf iyo Golaha Barbaarta Aragga La. Maalmahan isbarkan ee caalamiga ah ee aragga adduunka iyo usha cad ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay ilaalinta iyo ka hortagga siyaabaha ay carruurtu ku weyn karaan araggooda. Gudoomiyaha hay-adda Soden, Maxamed Cabdisalaan Diiriye, ayaa tilmaamay in ujeeddada munaasabadan ay tahay ilaalinta aragga carruurta soo koraysa.
Caruurta inay araggooda jeclaadaan. Ujeeddada loo sameynayo maxaa waaye? Waxaa la dhalinyarada iyo caruurta inaysan araggooda waayin ee ka taxadaraan wax araggooda ay ku wey karaan. Runtii waan xanuunsadaa markaan maqlo cunug yaraa indhabeelay, because noloshaas aynaha kusoo koray. Waalidiinta Soomaaliyeed marka iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya, waxaan rabnaa inaan u dirna fariin ah in caruurta laga warqabo. Caruurtu inay korka ka qurxoon yihiin macno ma sameynayso, inay ordaayaan macno ma sameynayso. Waa ogtihiin aragga, dhakhaatiir baa ka hadli doonto, in ii sheeg la waayo way fududahay ayadoo aan la dareemin. Sida aan igu dhacdo kale, hooyaday banooniya u dheelaya, meelaha u ordaayay, habeenkii dambana ii sheeg waxaa ku yidhi waxa ma arki karo.
Cabdiraxmaan oo ah la taliyo sare oo wasaaradda waxbarashada ah ayaa bogaadiyey isku xirnaanta hay-adaha naafada dalka.
Runtii waxaa fariin horta marka koowaad qurux badan ee iskaashigooda, inay isu kaashadaan maalinta iyo maalmo kala duwan, waxay muujinaysaa dadka naafada ah inay yihiin dad wacyigoodu uu gaarsiisan yahay qadaayaha iyo howlahay u taagan yihiin hor, maxaan yidhahdaa, hortaagan bulshada naafada ah inaan iskaashi mooye si kale looga gudbi karin.
Sayid Cali oo isna ka socday hay-adda naafada qaranka ayaa sheegay in hay-addu ay ku tallaabsatay horumar ballaaran, islamarkaana ay garab siinayso ururada naafada dalka.
Annaga waxaan usoo dadaalaynay horta isbeddel inuu dhaco. Isbeddelka dhacayna waxaa ugu muhiimsan hadda halkaan marayno Golaha Barbaarta Araggala iyo ururada lamidka ah iyo hay-adda Suudan iyo Daaf oo qabtay munaasabadan iyo dhammaan arrimaha naafada dadka ka shaqeeya. Waxaan aaminsanahay inay iskaashadaan oo isla shaqeeyaan. Waxay ka bixinaysaa sawir fiican dadka naafada ah iyo shaqaday hayaan, waana u wanaagsan tahay.
Gabagabadii, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka Golaha Shacabka ayaa sheegtay in toddobaadyada soo socda la ansixin doono sharciga naafada oo u gudbay Aqalka Sare, iyadoo hay-adda ugu baaqday in ay wacyigelin u sameyso dadka la dhibaatoonaya naafanimada.
Sharciga waa naloo keenay, run ahaantii muddo badan buu nala yaalay, waan ka shaqaynay. Golaha wuxuu la yaalaa hadda Aqalka Sare, insha Allah ayagana gacantay ku hayaan. Waxaan rajaynayaa in isbuucyada nagu soo horeeya ay kasoo dhammaan doonaan oona loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taas kadib hay-adda waxaan kula dardaarmayaa inay wacyigelin fara badan u sameyso ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan meel walbay joogaan, maxaa yeelay aragga waa muhiim.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.